رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصلاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan wadanaa video kaleeto oo cusub, maasha Allah, tabaarakallah. Isku soo noqod wanaagsan, maalin kale oo cusub oo wanaagsan iyo maxaa la dhihi jira hadde, afur wanaagsan, maasha Allah. Afurka xaafadda ayaan rabaa inaan muuqaal yar, aan hal shay oo kamida muuqaal idinkaga duubo, insha Allah, oo aniga i cajabiyey iyo anfacay, idinkana inuu idin anfici doono aan rajaynayo. Soo tijaabiye, insha Allah, biidnillahi alkariim. Gabdhaha abaayooyinka isoo waceen WhatsAppka iyo Messengerka intaba, asxaabteydana ah, familkeyga, asxaabteyda waaye. Maxay aheeday, idhaheen Xamdi, waxyaabo badanaa kaa faa-iidnay, dhiirigelinayo. Waxaan idin leeyahay mahadi korkiina ha ahaato, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo sida ay ii dhiirigelinaysaan. Aniga markaa idinka ii dhiirigelisaan, anigana waxaan yeelanayaa hami kale oo cusub oo hor leh inaan muuqaal kale oo cusub idinla soo wadaago, idinsoo duubo. Laakiin markii lagu niyad jabiyo, de adiga naftarkaaga isnaacay, soo maaha? Marka alxamdulilah, ani waxay niyad jabiyo ma arkin. Hal qof oo iska xuno, iska caytamo, magacnimeed sheeganayo ma ogiy, cid kaleba ma arkin. Kaasna Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Maxay aheeday, marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan halkan ku haystaa waa baaquli eber ah, baaquliyaasheena aan burka ku qasan jirnay mid kamid ah oo ebera waaye. Marka insha Allah halkan waxaan ku haysto waa ugaali ama soor, sida u taqaaniin. Ugaali ama soor, ma ahan bur. Ugaali aan isticmaalaya, ugaali mama. Qofkii garanaya garanaya, qofkan aan garanayninna soor buu shiidanayaa, galey buu shiidanayaa. Halkan waxaan kusoo shubtay waa hal bakeeri oo ugaali ah. He, cidihii dhan afura la wada karsan waayaa, ma fahanteen? Waa galab xilliga aan duubayo muuqaalka, waayo haddaan subax hore aan duubo wuu qaboobaya, hadduu qaboobona waa laga fiican yahay, maaho? Marka si uusan nooga qaboobin, waxaan duubanaynaa galabnimadii lagu afuri lahaa. Marka asxaabe, halkan waxaa noogu jiro hal bakeeri oo galey shiidan ah ama ugaali sida u taqaanid. Waxaan kusoo darsaday hadeertaan waa bur bakeeri. Bakeerigii labaadaa kusoo daray. Bakeerigii saddexaadaa kusoo daray. Bakeeriga aniga aan isticmaalayo bakeeriga shaaxa waaye. Markaasaa saddex bakeeriyo bura iyo hal bakeeriyo ugaaliya. Gacmahaaga soo dhaq, soo nadiifi marka hore. Burkaanaan ku dhahay siduu ugu macaan yahay le afurka in lagu cuno, maasha Allah, tabaarakallah, wallaahi lagama sheekeyn karo. Ani aada u jeclahay, xaafadeydana waa laga jecel yahay. Waxaan kusoo darsaday waa sokor, qiyaasta macaanka xaafadaada laga jecel yahay adigaa garanaya, isticmaal. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa cusbo ama milix ama jumbi, sida u garanaysid. Waxaan ku darsanaa waa hal xabo oo qamiir ah. Qamiirka haddaadan kan haysanin, leebitadeena caadiga ahayd weligeenba aan soo isticmaali jirnay, laba qaada ka isticmaal. Okay, hadda waxaa halkaa iigu jiro waa cusbadii, sokortii, leebitadii, galeydii iyo burkii. Okay, wixii budo ahaayoo dhan baan isdhex gashanaynaa. Budadii Aan isdhex gashanaynaa. Haddaysan Rabadaan ahayn, quraac waa ka dhigan kartaa, casriyo waa ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa. Ma fahanti? Burka hadda white-ka aada rabin, brown waa u bedelan kartaa. Aniga xaafadeyda brownka lagama jeclo, laakiin insha Allah Rabadaan haddii laga baxana waxaa noo qaban doonaa. Ciddii diyaara fartay soo taagi doontaa, commentiga idinka arki doonaa insha Allah. Challenge weight loss ah oo aniga aan nafteyda ugu talagalay iyo cuntooyinka aan isticmaali doono iyo sida aan u dhaqmi doono insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadeertaan waxaa ii saamixi weysay duruufta inaan laba video maalin kasta idiin duubo, dietkayga iyo maxay ahayd afurkii xaafadda. Marka maadaama dadku aysan diet ku wada jirin oo dadku ay yihiin dad sooman oo afur maxay ahayd ay rabaan inay samaystaan, waxaan go-aansaday inaan afurada xaafadda caadiga idinla wadaago. Dan markii Ramadaanka laga baxana dietkayga aan toos idinla wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa Xamdi inay wax badan iska bedeshaa, ma fahanteen? Gabdho badan oo abaayooyin oo commentiga iigu soo qoray, "Abaay Xamdi, miisaanka iska rid, miisaanka iska rid." Waa arkay, waa mahadsantihiin, waa jeclahay inaan iska rida, laakiin wuxuu Ilaahay isaarayna ciil uma qabo, maroodina feyntiisa ma cusleyso. Marka maxay ahayd, caafimaad ma lahan cayil, waa la ogyahay, laakiin ani waa u dhashay, waa wax aan u dhashay, wax hadeertaan i koray ma aha. Insha Allah waan rajeynayaa sida hadda aan ahay inaan wax badan ka bedeli doono insha Allah. Marka hadda alaabteeni qalalneeda halkan ku noogu jirto oon isku soo qasanay. Dan waxaan kusoo daraya hadeertaan waa yogurt, natural yogurt waaye, natural yogurt aan kusoo daray. Baaquligan waxaa iigu jiro saddex xabo oo ukun ah, iyadana waa kusoo kor daray. Nafaqa iskugu imaada meeshaan, nafaqo. Ani yogurtka iyo milk cheese-ka, hadda milk cheese hal xabo kusoo darsanayo. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay, maadaama ilmaha maalinkii oo dhan ay sooman yihiin, maxay ahaydey, inay ilmo yaryar yihiin, waxaan rabaa ilmaha brotiin inay iiga helaan cuntooyinka ay cunayaan, wax nafaqo leh inay ii noqdaan, afur nafaqo leh, caafimaad leh inay iigu afuraan, maxay ahaydey, miisaankooda iyo awoodoodana uusan dhicin, hoos u dhicin. Waayo hadda xanuun baaba jiraba, qofkii daciif noqdo xanuunkaasna u fududahay, ma fahanteen? Halkaas xabaan kusoo ridanayaa milk cheese-ka ah. Waxaan ku darsanaynaa vanilla oo vanillada qoyan ah, laba fur, vanillada mida biyaha ah waaye. Wax yar oo saliid saytuun ah. Butter waa ku bedelan kartaa, Blue Band waa ku bedelan kartaa, subag sixin waa ku bedelan kartaa, waxaa haysatid isticmaal. Alaabtan waxaan ku dhahay nafaqa iskugu imaaday. Waxaan haysto halkan ku haysto waa hal koob oo caano ah, caano lo-aad waaye. Ani caanaha isticmaalayo, laakiin adi kuwa haysatid aa isticmaali kartaa, kuwa bootarka lo-da nooca rabtid aa isticmaali kartaa. Asxaabey, waa kana, waa soo dhameynay qasitaankii burkii, waana soo jilcinay. Insha Allah markuu soo qamiiraan isku soo noqonaynaa. Hadda waa daboolanaynaa, markuu qamiiro aan isku soo noqonaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ya waxaa la rabaa inuu intuu qamiiro weelkan uu buuxiyo. Ya xaabe, burkeeni waa kanaa, saanuu noogu soo faxay quruxda badan leh. Waxaan kasoo fiiqayaa bacdii aan ku xiray. Waxaan dul tegi doonaa haduu Ilaahay idmo insha Allah birtii lagu dubi lahaa. Qamiirka mujeediin oo u qamiire, wuu faxay, wuu faxay, sayt wuu soo faxay. Marka birtii hadda dabka noo saaran oo noo soo kululaanayso oo u shiday.
Si qurux badan oo maasha Allah ah, fahanteen? Alaabtan, asxaabe, caadi ma aha. Quraaca ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaan casriye, waxaa ka dhigan kartaan casho, waxaa ka dhigan kartaan, maxaa la dhahayay, suxuur. Waxaan ku dhahay galaas caana ah iyo hal xabo kana qofkii la isku sii ama cunuga isku cunaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Muuqaalkii aan idinkugu talagalay maanta waa kana, sidaanuu noo noqday burkeeni, sidaanuu noogu soo hagaagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad aan ku wada cunno, soo tijaabiya, guryihiina ku tijaabiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Wuxuu galaa casho, wuxuu galaa casriye, wuxuu galaa quraac, wuxuu galaa suxuur, wuxuu galaa afur, wax walba wax uu diidayo ma lahan. Waana bur aad iyo aad u macaan badan oo aan anigaba ka helay. Bisaylkiisana waa kaasa, inuu bisil yahay layskuma haayo. Sugaan si fiican idin tusay. Ma sugi karo, waa ka gaarsiiyey aniga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad aan ku wada cunno insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaan idin leeyahay wixii laisku jeclayaa laidinka weynay, subscribe, like, share, comment. Muuqaalo fara badanaa noo soo socdo, cuntooyin badan, suxuur, wax walba, waxyaabo badanaa noo soo socdo insha Allah. Ha lagu xirnaado channelka Xamdi Xaali. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.